Su-aashaasina waxa ahayd, haddii horena waynooga jawaabnay oo waa su-aalihii ugu horreynu ka jawaabnay bay la mid tahay. Haddii laba qof ay dhibaata dhex marto oo labadii qof ee ay dhibaatadu dhex martay midkood uu qofkii kale u yimaado isaga oo le waan ku saamaxaye isaamax, qofkii loo yimina uu diido saamaxaadii oo uu yidhaahdo inta aynu ifka ku nool nahay waxbana isugu iman mayno shar iyo khayr, labadaa qof arrintoodu maxay noqonaysaa, Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuu xusayo, dhowr qof buu kala qaaday markay xurguftu dhex marto. Waxa ugu fiican qofka horena aanu cadhoonin, hadduu cadhoodana hore usoo noqda. Waxa ku xiga qofka horena u cadhooda, horena usoo noqda. Waxa ugu liita qofka horena u cadhooda, horena aan usoo noqonin. Waa siduu nebigu dee u kala qaaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxaa kaloo xusay calayhi salaatu wasalaam haddii labada qof ay isu cadhoodaan 3 cisho wax ka badan inaanay kala maqnaanin, oo xuquuqda ay qofka dadka muslimiinta isku leeyihiin ee ilaalinaysa kalgacalkoodan udhexeeya iminka aynu kasoo hadlayna waxaa ka mid ah inaanu 3 cisho wax ka badan cadho kaga maqnaanin. Maalin markuu joogo ama 2 cisho inuu u yimaado weeyaan oo idhaahdo aynu iscafino. Haddaba marka uu midi soo jeedintaa la yimaado ama xataa salaanta uu la yimaado, labadooda waxa khayr badan buu nebigu lahaa ka salaanta ku bilaabaya. Markaa uu salaantii ku bilaabo ee uu la hadlo ee uu cafiyo, dee isagu dhinaciisii waa ka baxay. Kaa kale markaa haddii uu diido dee darkii nebiga kama cabaya ama xawdkii nebiga kama cabaya, uu ka qadaya, isagaanay ku hadhaysaa markaa ismigii iyo dembigii isagaa la noqonaya uu ku hadhaya. Laakiin qofkan wax saamaxay isagu waa ka baxay. Waxaanu rasuulku tilmaamayay sala allahu calayhi wasalam maalin waloo isniinaba in acmaasha ilaahay loo bandhigayo, dad kale ilaahay uu cafinayo, ilaa laba qofoo dee xurgufi ay ka dhaxayso mooyaane, kuwaa u kaadiya baa laleeyahay ilaa ay heshiinayaan. Isniinaha iyo khamiista camalka la bandhiga. Dee markaa qofkan isagu kale hadduu waajibkiisii iska riday, kan kalunbay ku hadhaysa. Kanna waa inuu ugu naseexeeya laftiisa oo uu idhaahdaa haddii aad isaamixi weydana dee balaayadii aday kugu hadhaysaa ogow. Wallahu aclam.
Gabarh ayaa umushay iyada oo aan 40 bixinna salaadii ayay bilowday oo way tukatay, maxaa xaalkeeda noqonayaa?
Bismillah, alxamdulilah. Dumarkii saxaabiyaadka ah waxay leeyihiin ruuxa dumari markay umusho 40 cisho ayay ka fadhiyaysay salaada ayay leeyihiin. Sababtuna waxa ay tahay waa waktiga qaalibka ah ee dhiigan dee hooyada ka imanaya ee nifaaska ahi, waktiga sida qaaliban uu go-o weeyaan. Inuu ka horeeyana waa laga yaabaa, inuu ka dambeeyo ilaa 60 kana way dhici kartaa, laakiin waktigaasaa qaaliba. Marka haddaba fuqahadu waxa ay leeyihiin waxa la iska ilaalinayaa waa dhiigganu. Haddaba hadduu dhiiggii ka go'o oo ay aada u hubiso, dee cibaadadii way bilaabaysa. Qaarkood waxaa dhici karta inuu 20 kaga go'o amaba muddo ka horeysaba. Bal waxay fuqahadu tilmaamaan nifaaska waa dhiiggaa dhalmada waktiga ugu yari ee uu ku dhammaadaa inuu yahay markaa hooyadu dee ilmuhu uu kasoo dhammaado ayaaba qaarkood uguba dambaysaba. Marka haddii kaa la waayo dee cibaadadii way gudanaysa. Marka waxaa la iska ilaalinayaa un waa damkaas ama dhiiggaa weeyaan. Haddii isagii la waayo aanu jirin dee cibaadadii way wadi kartaa, laakiin isagii oo jira hadday cibaado samayso dee kama ansaxayso, inay samaysaana waaba xaaraan oo ma banaana. Marka midka la iska ilaalinaya waa socodka dhiigga. Wallahu aclam.
Su-aasha kale, waxaan maqlay diintu in ay xarimtay gabadhu in ay safarto maxram la-aan. Haddaba haddii ay dan yeelato oo safarkaasi ay ku qasabto in ay maaragtay safarto, oo masalan Xamar oo kale oo dee imika laga yaabo in toddobaad loo safraba ay u safrayso oo halkaa ay dan u yeelato, maxaa xaalkeedu noqonaya ama maxay yeelaysaa gabadhaasi?
Bismillahi, alxamdulilah. Dee runtii nabigu calayhi salaatu wasalaam mawduucan uu ka hadlay, waxaana uu xusay ruuxa dumara inaanay u banaanayn masaafad habeen iyo maalin la socdo inay safarto iyadoo aan maxram la soconin. Taa wuu diiday, laakiin maxram waa lagama maarmaan, dee cid xigtadeeda ah oo aan gayaanu ahayn. Maalinkaa iyo habeenkaa dee wixii ka sokeeya waa iska magaalo weyn oo la degan yahay xaafadaheeda ayuunbay noqonaya. Maxramku inuu muhiim yahay oo dee aan laga maarmi karayn waxaaba kugu daliila xajkii baan ku waajibaynba iyadii haddaan maxram loo helin. Masel hadday xoolo badan leedahay oo wax waliba isugu hagaagsan yihiin Oo xajkii sida kale ugu waajibay, laakiin ciddii maxramka ahayd ee raaci lahayd aanay haynin kuma waajibayo. Waayo dee istiaacadii, man istataaca ilayhi sabiila, qofka xajka wadanimo u kale ayuu ku waajibayaabaa Ilaahay. Iyadii kolkaa istiaacadii baan u dhamaystirnayn. Waxaa sii bayaaminaya taa nin baa istaagay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo la hadlayo, waxau ihi dagaalkii hebel baa liiskiisii laygu qoro, mujaahidiinta halkaa u baxaysa ayaana, xaaskaygiina xaj bay u baxday, bal ka waran xaggaan u dhaqaaqayaa buuri. Markaa nebigu waxau ihi xuja maca mri'atik, waxaad raacdaa ruuxaaga dumara xajka u raac. Waa jihaadkii dhammaa, waa saaxadii ama goob la taga tii ugu qaalisanayd wey. Tii buu nebigu iskaga joogo, xaaskaaga raac. Waxaynu arkaynaa runtii dee maxramkan oo la socda ruuxii dumarka ahaa waxyaabo badan ayuu ka daweynaya, in cadowguu soo hunguroodo, in caarkii weeyaan meel lagaga dhaco, cuudkeedii iyo adduunyaday sidatay inay dhacanto, cid aanay iska celinayn hadday soo weerartay inuu ka difaaco. Wax badan ayaa meesha yaalla. Markaa maxram la-aan safarka la fudaydsanayaana dee waa waxa faaxishada badan iminka inoo keenay iyo foolxumada faraha badan iyo safarkan dee ay dumarkii ku dhiiradeen. Marka fuqahada qaarkood waa laga yaabaa inay daruureeyaan oo ay yidhaahdaan dumar fara badan haddii ay raacayso dhulkuna aamin yahay, dee dumarkaa lagu kalsoon yahay fiqaada way raaci kartaa, sida mararka qaarkood shaaficiyada laga arko, laakiin xagga daliilka way ka janjeedhaa taasi. Marka maxramku waa muhiim, wallahu aclam.
Taa maxramka malaha Sheekh Maxamedow, waxaa dhacdaa dadka safra ayaa aada iyo laxaad u arkeen fasaad fara badan fara badan baa ka jira. Waxaana wanaagsan dumarku inay wareystaan dadka khibradda u leh socodada, ama Jabuuti iyo meelaha taga, ama waayadii hore Xamaro kale u safri jiray, ama Addis Ababa u safri jiray. Si caddaana ayaad u arkaysaa hablaha iyo mushkiladda haysata iyo meesha waxa ka dhacaya. Adigaaga ninka abaa ka khajilay is odhanayo malaha safarkaas inaad ka joogtaa wanaagsanaan lahayd. Su-aasheeda kale waxay haddaba noqonaysaa, waxaa dhacdaa in ay ragga iyo dumarku kala tagaan, caruurina ay mararka qaar timaado oo iyadoo carruur joogtaa la kala tago. Haddaba haddii carruur joogto oo carruurtaasi ninkii dhalay aanu waxba ku tarin, ninkii dhalay haddii aanu carruurtaa waxba ku tarahayn, ha dhowto xaqnimadii waalidnimo ma yeelanaya?
Bismillah, alxamdulilah. Dee labada qof haddii ay kala tagaan, iyada waa go-ayaa biilkeediiyo dee oorinimadii oo meesha ka baxday, laakiin ubadkiisii ubadnimadoodii ma go-ayso. Sidaa darteed wixii arsaaqadii iyo dee adduuna ee ku baxaya dee isagaa lagu leeyahay, ee iyada ma saarno. Markay isqabeenba muu saarnayn. Markuu Ilaahay ka hadlayay dee dadka isfurayana waxa uu lahaa wacala lmawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Qofkii wax loo dhalay waa aabihii, waxaa lagu leeyahay ubadkan biilkooda iyo aradbaxooda ayaa lagu leeyahay si macruufa inuu markaa usiiyo. Suuratu Talaaq sidoo kale marka ay ka warramaysay ragga iyo dumarka isfura, waxa ay markaas tilmaamaysay in qofkii wixii awoodiisa ah uu karo inuu bixinayo waalidka ahaa ee aabbaha ahaa weliba, liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukalifu llahu nafsan ila ma aataaha. Qofkii wixii uu hayo haddii uu markaa yahay mid dee hayntiisu ay fiican tahay waxaa ka bixiyo, kii faqiirina wuxuu hayaa bixiyo. Mar walba raggu Ilaahay kala hadlaya. Marka dee haddii isagii uu dayaco waxba uu bixin waayo, dee iyadu xaq waxay u leedahay intay biiliso inay kusoo dallacdo, dabeetana sidaa waktigu helo lagaga jaro. Taasi waa xaq isaga la gudban laguna leeyahay, laakiin waalidnimadii dee ma go-ayso. Sida ay sheegtay waalidnimadii ubadkan uu dhalay ma go-ayso, dee way ku abtirsanaya oo waxan dee wixii dee layidhi u bixi isaga saarnaaye markaa adduun ahaaba. Markaa waalidnimadii kama go-ayse wixii xaq loogu leeyahy inuu bixiyo wey. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa, ninka hooyadaa qaba inantiisa ma guursan kartaa? Waxa weeyaan waxaa loo jeedaa malaha ninkan hooyadaa qabaa inan uu dhalay oo ay gabar kale hooyada ahayn ay u dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee dhinac marka laga eego gacal way iska yihin oo dee labadoodii waalid baa isqaba oo wada jooga, laakiin dee midhka sharcigu diiday waa rabiibada un. Masal ninkani markuu gabadh guursado inanta ay wadato ayuun baanu guursan karayn. Sidoo kale dee qofkuna aayadii ma guursan karo, laakiin labadoodan isqaba dee labada carruur ahee midiba qof kale u dhalay, midina iyadana nin kalaa ka dhalay, isagana gabadh kalaa u dhashay, Dee wax kala manciyayaa ma jiro oo markaa gacal ha ahaadee, laakiin kuwii laysu diiday ee kala xaraamta ahaa ma aha, maadaama iyagu dee aanay ahayn dad walaalaa. Walaalo mar haddii aanay ahayn ee ay yihiin dad kala duwan oo kala fog, waxa ay noqonayaan markaa kuwa mubaax isu noqonaya, waxba iyagu isumaha wey, way isguursan karaan ha.
Masalan ba xaaskaa hore u furay ka warran iyada, xaaska hore ee odaygan qabaa hooyadii, xaaskii hore u furay inankii ma guursan karaa?
Maya, 30 dumara ayaa guurkooda shareecaddu ay xaaraantinimaysay. Markaa afar baa ku xaaraama xagga xidhitinimada. Afartaa waxaa ka mid a aayada oo dee ah tii markaas uu aaba guursaday, hadduu doono haba furo, laakiin ma aha inuu markaas qofkii guursado. Waxaa ka mid a gabadhii inanka ayaa iyaduna ka mid ah. Sidoo kale dee gabadha walaasheed iyo habaryarteed iyo edadeed iyo kuwayaalahaasa ka mid ah, markaa ma guursanaya. Qofkan macnaha hooyadii qaba gabadhii uu markii hore furay dee wuu guursan karaa, taa waxba iskagama xidhna. Oo waxa uu leeyahy macnaha qof baa hooyaday qaba, dabeetana gabadhuu beri hore guursaday kaa hooyaday qabaa, anigu ma guursan karaa? Dee haa weeye jawaabtu. Maxaa yeele mar haddaanu aabbaha ahayn tii uu furay dee kaama xaaraanaha, ee midda kaa xaaraanaya waxa weeye tan aabbaha furay un ama uu qabo oo dee aayada ah. Wallahu aclam.
Gabadh xaydihii ma xusaysaa Ilaahay? Magaca Ilaahay ma xusi kartaa? Waxaa kalenu sii raacinaynaa su-aasha labaad oo odhanaysa gabadh xaydihii ma dhegaysan kartaa cajalad Qur-aanka Kariimka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee horena waynu uga soo hadalnay masalooyinkaasoo maley waa kucelceliskaa sheekhu sheegun bay ka mid yihiin. Marka dee ruuxii dumarka ahayd aanay daahir ahayn, sidaa la sheegay damkaas dhiiggaa ay leedahay, waxaa wanaagsan inay iska dayso akrinta qur-aanka, laakiin dikriga kale dee way iska dikrigaa way la imanaysa si aan shaydaanku cidla uga helin. Ilaan qofka iyo jirkiisa waxa u dhexeeya oo saatir qofka u noqonaya dikriga Ilaahay. Markaa dikriga Ilaahay way xusi karaysa, ducooyinkii waaridka ahaa way iska akrisanaysa, cajaladaha laftigoodana way iska dhegaysanaysa. Cajalad maaha dee qof kaloo qur-aan akriyaya, ta culimadu ay ka doodaan waxa weeye iyadu ma akriyi karaysaa amaba markaa kitaabkii ma taabanaysaa, taasay ka doodaan ama ay ka murmaan. Laakiin hadduu qof kale akriyayo dee way iska dhegaysan karaysa, cajaladii qur-aanka ahayd bay dhegaysanaysaa, tii cilmiga ahayd bay dhegaysanaysaa, dikrigii bay akrisanaysaa aan qur-aanka ahayn. Qur-aanka isaga intaa aanay daahirka ahayn inay iska dayso ayaa wanaagsan, waayo dee sidaynu hore usoo sheegnay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu jeclaa mar kastoo Ilaahay dikrigiisa uu la imanayo inuu daahir ahaabaabuu jeclaa. Taasina mid la isku diidan yahay maaha, xadiis saxiixaaba kusoo aroorayba, oo xataa qofku marka uu salaamo ama wuu gebagabaysan jiray ama wuu weysaysan jiray, dee salaamtiibuu u dahaaro qaadanaya, salaamta jawaabideedii wacalaykum asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu intaanu odhanin ayuu ama gebagabaysanaya ama weysaysanaya. Dee maxaad umalaysay qur-aankiina? Marka dikrigii kale way akriyi karaysaa, jaa-is buu yahay, wallahu aclam.
Nebiga iyo asxaabtiisa caleyhi salaatu wasalaam ma loo akriyi karaa qur-aanka?
Masalada qur-aanka oo loo akriyo dadka dhintay waa masale khilaafiya. Qolyaha qaarkood waxa ay yidhaahdaan dee cibaadaadka kale qofka laga gudayo ayuunbay la mid tahay. Sida se raajixa ah waxa weeyaan inaan loo akriyeyn, waayo nebiga asxaabtiisu dee may ka sugnaanin inay u akriyi jireen. Nebigu intii uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam xataa asxaabta ayaanay ka sugmin inay u akriyi jireen. Isaguna intii uu noolaa may soo aroorin oo daliil ma laha inuu qof qur-aan u akriyi jiray. Culimada sheegaysa markaa in ubadku uu u akriyi karo waalidka qur-aankana waa qiyaasun, oo waxay leeyihin kol haddii layidhi wuu ka xaji karaa ama wuu ka soomi karaa, sadaqadna waa ka bixin karaa, qur-aankiina waa lamidun bay leeyihin. Qiyaaskaasun mooyaane daliil ma laha. Laakiin dee waxyaabaha waxaa jira la isku waafaqsan yahay, sida dee ducadii oo kale. Ducadaasaanu nebigu ummadda u dardaarmayay. Markaasaa waxa uu lahaa mid idinka idinka mid ihi marka uu adaanka dhegaysto ee adaanku uu dhammaado, haddii uu igu iisoo duceeyo u yidhaahdo allahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadtah, ducadaa haddii uu iisoo akriyo xallat lahu shafaacati, Inaan u shafaaco qaado ayaa usugmaysa buu markaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aw kamaa qaal. Sidaa darteed dee ducadu waa sugan tahay, shayga sugana daliil kale unbaa aada u wanaagsan, shaki yarna in la raacana ay tahay. Wallahu aclam.
Markaa Sheekh Maxamed, ducada ah allahuma rabba hadihi dacwa taama, qofka dumari marka ay xaydka leedahay way akrii kartaa soo maaha? Waxay ka mid noqonaysaa dikrigii banaanaa.
Ha, way akriyi karaysaa wixii aan ahayn qur'aanka. Qur'aankaasun bay culimadu isku khilaafeen oo dee qaarkoodna ay leeyihin waa xaaraan, qaarkoodna ay leeyihin waa karaahiyo. Laakiin dikrigii kale oo dhan iyo adciyadii la akriyayey iyo kuwii qofku habeenkii markuu seexanayo, markuu soo tooso, ducooyinkii la akriyayay masal kitaabka ele xisbi muslimka ku qoran oo dhan waa akrii karaysa.
Marka salaada laga baxo in aayad kursiga la akriyaa ma faral ba mise waa sunne?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka baxo salaada dee ducooyin buu akriyi jiray. Ducooyinka qaarkood waxa ay ku soo arooreen axaadiis saxiixa, qaarkoodna axaadiis daciifa. Kuwa axaadiista saxiixa ku soo arooray waxaa ka mid ah inuu 3 jeer odhan jiray astagfir allah, astagfir allah, astagfir allah markuu salaada ka baxo. Waxa uu odhan jiray oo kale dee dadkana faray intan aynu akrino 33 jeer subxaana allah, 33 jeerna alxamdu lilah, 33 jeerna allahu akbar, iyo marka boqolaad oo noqonaya laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah ila akhiri laaya, ila akhiri ducaa. Ducadaasoo markaa la dhamaystiro. Marka aayad kursida iyada xadiis daciifa ayaa kusoo arooray. Axaadiista daciifka ah dee looma cuskan kara bay aimadu yidhaahdaan wixii axkaama looma cuskan kara, laakin kuwaa saxiixa unbaa fiican in la raaco. Wallahu aclam.
Qof haddii aad caloosha ka xamato oo aanad afka waxba ka odhanin, ma inaad cafis weydiisataabaa?
Xantu dee horta markuu nebigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sameeyey qayaxaad lagu garto ama tacriif wax la yidhaahdo, shaygaa lagu garan karo. Waxa uu yihi markuu kiibada sheegaya dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalkaay oo aad ku sheegto wax uu nacayo. Marka waa wax la sheegay dee. Haddii uu yihi waa walaalkaay aad ku sheegtood xusto ood soo qaado, dee waa wax afka laga yidhi. Marka qofku shaygaa af uu ka yidhaahdu ka soo baxo ayuunbaa ama laga abaal marinaya ama dembiile uu ku noqon karaya. Laakiin haddii dee calooshiisa uu ku jiro waswaas baa iyada la yidhaahdaa oo xadiisu nafs ama waxay qofka naftiisa ugu sheekeynaysa. Sidaa awgeed qofka waa laga dhaafay taas, iyadoo ay tahay kolleyba inuu iska ilaaliyo oo dee waxa uu uurka ku jiraa afku boobaabaa la yidhi. Marka haddii uurkii uu ku celceliyo oo uurxumadiisaasi ay badato, dee waxaa laga yaabaa inuu afkiina ku dhaqaaqo, ficilna uu samayn karo. Marka uurkiisa inuu saxaana aad bay u quman tahay, laakin dee wax loo qoraya ma aha mar haddaanu ku dhawaaqin. Wallahu aclam.
Habluhu ma tujin karaan dumarka kale?
Bismillahi alxamdulilah. Su-aashaa waxaa ka munaasibsan bay ila tahay dumarku ma istukin karaan, waayo ma garanayno habluhu wax gaar ahoo dee ay sii leeyihiin, wax dee gooni ka dhigayaa ma jiro hablaha. Dumarku dee way istukin karayaan, waayo dee saxaabiyaadkiiba waa tukin jireen dumaradii kale, laakiin imaamka dumarku ka ragga wuu ka duwan yahay oo safka hore dhexdiisa ayay istaagaysa. Kolka hable iyo dumar waaweynba dumarku dee way istukin karayaan sida raggu uu isu tukiyo. Inkasta oo dee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah. Qolo markay meel isugu timaado waxay maamul noqonaya qofka ugu qaarisan ee qur'aanka ugu yaqaana. Markaa dee tooda qur'aanka ugu taqaana ayuunba imaam ka dhigaya. Waana fikrad khaldan oo iska dee caado uuna ama bidca iska noqonaysa masalada odhanaysa dumarku isma tukin karaan, dumarku isma tukin karaan, taasi waa khalad. Dumarkii way istukin karaan, raggiina waa istukin karaa, ragguna dumarka way tukin karaan, laakiin dumarkii un baan rag tukinaynin, xigtadooda iyo maxramkoodaba ha ahaadeen, hadday doonaan haba ka cilmi bateene. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, waxaa taa kaba sii daran dumarku isma tukin karaan oo iyaduna dhacdo la yidhaahdaa hablaha buuriye qabka ahi ma tukin karaan.
Bismi illah alxamdulilah. Ina allaha laa yastaxii min alxaq, ilaahay xaqa kama xishoodo. Dee horta wax buuriye qab la yidhaahdaa waa ragga uun, laakiin dee taa ay sheegayaan markaas masaladaasi Ma jirto iyadu. Qofka muslimka ah ee dumarka ah ee hawshan lagu samaynayo ee gudniinka noocaas ahee fircawniga ah, qofka aan lagu samaynin bay meelaha uga jeedaan taas. Kolse haddii uu qofkii daahir yahay, inan iyo inan mid kasta ha ahaadee, yaan laguma samaynin xataa inamada laftigoodii gudniinka ayaan looba samaynin. Kol haddii uu qofkii daahir yo si wanaagsan u istijoodo oo waysadiisi iyo istijadiisi ay nadiif yihiin, wuu tukin karayaa wax. Waayo shuruud buu leeyahay qofka imaamka ah ee wax tukinaya. Markaa shuruuddiisa laguma soo daro inuu gudan yahay, shuruudda kuma jirto. Wallahu aclam.
Waxaa la sheegaa in markii Xaawa iyo Aadan la abuuray Ilaahay ku yidhi Nebi Aadan ku salli Nebi Maxamed 3 jeer, markaas ayay ku mehersamaysaa Xaawiye. Maxaa ka jira arrintaa?
Bismi illahi, alxamdu lilah. Wax wal oo la sheegaaba wax la raaca ma aha, waayo qisooyin fara badan ba xagga reer Banu Israa'iil ka yimaado dadka muslimiinta ah kutubahooda ku qoran, si kastaba ha usoo galeene ama iyaguba ha moodeen wax la raaci karo, amaba mustashriqiinta nimanka la yidhaahda ha soo dhexgeliyeen. Laakiin masaladaasi wax xadiisahoo saxeexa ama aayadahoo dee ku soo arooray ma jiro. Qisada Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa dee Qur-aanka meelo fara badan bay ku sheegan tahay, wa khaasatan fi suurati Acraaf wa suurati Taha. Suuradaha aad bay ugu bastisan tahay oo si dheer bay uga warrameen. Marka masalada noocaas ma jirto wax daliiloo suganna male. Axaadiidta mawduuca ku soo arooreysaana waa qaar mawduucaad qaarkood yihiin, qaarkoodna daciifa ay yihiin jiddan. Wallahu aclam.
Warqadana waxay ka bilaabmaysaa su-aashana odhanaysa, haddii gabadh lagu meheriyo $100 dabadeetna ninkaasi ay kala tagaan oo nin kala guursado, ma $100kii ee ninkii hore ku meheriyey ayuunbaa lagu meherinayaa mise waxa ay iyadu qabsato?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ninku marka uu guursanayo ruuxa dumarka ah waxa uu ku xalaashanayaa waa meherka. Meherkaa isaga ahina waa wixii musame noqde la islaaf karto. Haddii aan la magacaabinna waa la heli karaa oo waa wax iska jaayis. Markay aqal galaan baanu sugmaya. Waxa sugmayaana ilaan wax hore la magacaabay ma jirin, lodkeeda waxa lagu guursado wey iyada lamida meherulmisli baana laydhaa, ama dumarka xigtadeeda wixii lagu meheriyey. Waa haddii aan la magacaabin meherka, magacaabidiisu waa sunni oo dee Qur-aanku waa ka tilmaamaya ruuxa dumar ee mufawadada ah. Haddaba ninkan isaga ahi hadduu 100-kaa ku guursado oo uu furo oo ku dambe uu doono inuu guursado, maxaa iskaga xidhan? Dee waa laba qof oo kala duwan weeyaan. Kii horena nin buu ahaa gaarahoo dee meherkiisa lahoo dalaaqiisu gaar yahay iyo nikaaxiisuba. Kan dambena dee waa qof kale oo mustaqilahoo gaara. Markaa waa wixii ay ku heshiiyaan meher marka dambe, ama intii hore ha ka yaraato ama ha ka badato, laakiin kii hore qayd uma aha oo laguma qiyaasayo, laguma sarjarayo kii hore. Wallahu aclam.
Haddii qof islaami dilo qof gaal ah, magta ma ka bixinaya qofkaa gaalka ah? Magtiisii ma bixinaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Dee gaalkaa kala duwan. Mid waxaa la yidhaahdaa muxaarib oo waa ka colaadi dadka muslimiinta ka dhex ooganta. Midna waxaa la yidhaahdaa musta'man oo waa ka dadka muslimiinta ah nabadgelyo ay ku wada nool yihiin. Midna waxaa la yidhaahdaa mucaahad oo waa kii ballanta la dhigtay dee suuratu Tawba bilowgeedu aada uga warramayo gaaladii in laga beri noqdo kuwaa ballantu ay dadka muslimiinta udhaxaysa mooyaane. Midna waxaa la yidhaahdaa dhimi baa la yidhahda. Dhimi waa baaniyaalkii dhex joogay dadka muslimiinta ah ee cashuurta laga qaadayay. Midna munaafiq baa la yidhaahdaa, waa mid gaalnimadii qarsanaya afkiina islaamnimo muujisanaya iyo iimaankii, oo dadka muslimiinta la tukanayo la soomayo ku dhex nool. Mid qurun ba haddii la dila aan magta laga bixinayn marka ah inta aynu soo sheegnay. Midkaasina waxa weeye ka la yidhaahdo xarbiga, ka la yidhaahdo alkafir alxarbiy, gaalka dadka muslimiinta colaaday ay ka dhex oogan tahay ayuun baan markaa laga bixinaynin mag, oo dee colaad baabay naga dhex oogan, wixii ay naga dilaan iyo wixii ay iyaga laga dilo dee midna haadow salaam la isweydiin maayo. Kuwa iyaga kasoo islaamana weydiin mayna xataa wixii ay naga dileen. Marka inta kale mid walba magtiisibaa laga bixinaya. Magtooduna dee way sii kala duwan tahay, ka ahlu kitaabka iyo ka majuusiga ah iyo Way sii kala duduwan tahay. Wallahu aclam.
Warqadan gabadha soo qortay horta Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa, waayo waxay ka cabanaysaa in aanay daahirsan karin oo biyaha isticmaali karin, ama ha qaboobaadaan ama ha kululaadaan. Haddaba waxayna soo weydiisay, ma jiraan wax kale oo aan ku daahirsan karaa?
Bismillah, alxamdulilah. Diintani waa diin samxo ah oo wanaagsan, dabacsan oo Ilaahay ugu talagalay bashariyaddu inay si fiican ugu noolaato. Wax cidhiidhiyana dhexdeeda ma yeelin, kama qaala tacaala: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta dhexdeeda wax cidhiidhi ah Ilaahay ma yeelin. Sidaa darteed waxyaabaha mashruuca ee aynu samaynayno, qofka muslimka aynu samaynayo, waxaa loo qaybiyaa ruksa, caziimatun wa ruksa. Midi waxa weeye shay caziime ah oo go-an, oo shayga sidii lagu waajibiyey marka uu ku joogo caziima la idhaabaa, go-aankiisiibuu ku soconaya. Haddii uu qofku shaygaa sidaa u samayn kari waayana ruksa ayuu leeyahay. Marka waxaa caziime ah ama waajib kolka hore ah qofku marka uu xadath leeyahay, jinaabo, xayd, wayse la-aan, inuu dahaaro qaato, biyo ku dahaaro qaato, caziimadu taasay ahayd. Haddii uu taa kari waayo haddaba oo ay ku adkaato, dee waxa uu ruksad u leeyahay inuu iska isticmaalo ciidda. Sidaa darteed baa Qur-aanku uu tilmaamaya qofka markaas ama mariida ama musaafira ee aan biyana helin, dee waxa Ilaahay u leeyahy fatayamamuu saciidan ayiba, biyo ku Saciid ku gebagabaysta. Saciid macnaha waa ciiddii iyo wixii lamidkaa ku gebagabaysta. Marka su-aasha jawaabteeda haddaynu usoo noqono, kol haddii ay biyihii isticmaali kari weyday, dee wuxuu iska isticmaalaysaa un ciiddaasay isticmaalaysa oo ay ku gebagabaysanaysa, taasaanay ku tukan karaysaa, iyada oo dee kollay dhakhaatiirta iyana la xidhiidhaysa ciddii markaa ay dawo ka qaadan karaysaba. Wallahu aclam.
Waxay tidhi gabadhani, waxaan maqlay marka aad gebagabaysanayso waxaa la kala ilaaliyaa labada suul iyo labada baabaco, arrintaa maxaa ka jira?
Bismillah, alxamdulilah. Waxay la xidhiidhaa su-aashu habkee loo gebagabaystaa, sidaasay udhigan tahay. Habka loo gebagabaysanayo waxa inoo sharxay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u yimid saxaabigii jaliilka ahaa ee Camaar ibnu Yaasir. Waxa ui, Nebi Maxamedow, maanta biyaan waayey, kolkaasaan dabeedna gebagabaystay. Habkii aan u gebagabaystayna wuxuu noqday inaan gelgelimaystay buui. Gelgelimaysiga waa la yaqaanaa, awrta iyo dameeraha iyo ayaa meel siigaa intay tagaan isku laba roga. Kolka sidaasaan u gelgelimaysto, dee wuxuunaan is idhi kol haddii aad ciid isticmaalayso jidhkaaga meel quriyay banaanaanine, dee cilmi yaraan ba ay hayso, sidaasaan sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jahligaa hayay ka badbaadinaya, ummadana u sheegaya habkii ay u tayamumi lahaayeen ee u gebagabaysan lahaayeen, waxa uu ku yidhi: inamaa yakfiika haakada. Maxaa taa kugu kalifay bui? Waxaa kugu filan inaad sidaa samayso. Maxamedow, maanta biyaan waayey, kolkaasaan dabeedna gebagabaystay. Habkii aan u gebagabaystayna wuxuu noqday inaan gelgelimaystay buui. Gelgelimaysiga waa la yaqaanaa, awrta iyo dameeraha iyo ayaa meel siigaa intay tagaan isku laba roga. Kolka sidaasaan u gelgelimaysto, dee wuxuunaan is idhi kol haddii aad ciid isticmaalayso jidhkaaga meel quriyay banaanaanine, dee cilmi yaraan ba ay hayso, sidaasaan sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jahligaa hayay ka badbaadinaya, ummadana u sheegaya habkii ay u tayamumi lahaayeen ee u gebagabaysan lahaayeen, waxa uu ku yidhi: inamaa yakfiika haakada. Maxaa taa kugu kalifay bui? Waxaa kugu filan inaad sidaa samayso. Sidii uu samaynayena asxaabtu way tilmaameen oo waxay idhaahdeen labada gacmood buu nebigu dhulka ku dhuftay, markaasuu ku masaxay wejiga kolkii hore, mar labaadkiina gacmaha qaybtooda horuu ku masaxay. Qaybtooda hore waa intaa cumaacumta ilaa saacadda halka lagu xidho, oo labada gacmoodba dushooda ayuu isku masaxay. Markii horena wejiguu mariyey. Ciidduna maaha bood qofka cadaynaya ee aayarunbaa saa loo dul saaraya. Haddii gidaar lagu gebagabaystana dee waa culimadu waa sheegeen oo saciidka aayadda lagu fasiray, laakiin horta dhulka oo la saaro gacmaha iyadu waa bilaa khilaaf. Intay gacmaha uu nebigu dhulka saaray ayuu dabeetana wejiga mariyey, markaasuu ilaa halkaa saacadda lagu xidhana ayuu mariyey. Dabeedna wuxu uhi dee intaasaaba kugu filaydba. Waa xadiis aada u saxiixa. Marka habka loo gebagabaysanayo nebigaa sidaa u tilmaamay, mana odhanin kolkaa gacmaha kala ilaaliyo labadaa meelood iyo istaabanin. Wallahu aclam.
Qofka xanuunsanaya haddii uu sujuudi kari waayo oo wejiga dhulka dhigi kari waayo, isaga oo halkiisa fadhiya Ma niyeynayaa sujuuddii iyo rukuucdii iyo dhaqdhaqaaqyadii looga baahnaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Wuxuunaynu ku jawaabi lahayn su-aasha noocan oo kalea markii uu Cimraan binu Xuseen weydiiyey jawaabtuu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cimraan binu Xuseen nebiga, Cimraan waxa uu leeyahay isagoo xadiidka soo warinaya, waxay ahayey xanuunka bawaasiirta la idhaahdo aada igu darnaa. Saxaabigii malaa'igtu ay la hadli jirtay, malaa'igta la hadli jirtay xanuunkaa dartii, iyadoo Ilaahay uu ka tasliyeynay oo salaami jirtay. Markaa nebigu u yimid oo Ilaahay bari buuri oo ii bariyo si uu ii caafimaadiyo. Dabeed nebigu waxa uu yihi laba kala dooro, malaa'igta kusoo booqanaysa ku salaamaysa inaad dee xidhiidhkoodaa sii haysato, xanuunkana aad sii qabto, iyo in lagu caafimaadiyo salaamta iyo baryadada malaa'igtu kaa joogsato. May malaa'igtu iga tagtuunbaa igu darane xanuunkaasi aan iska qaba buuhi. Haddaba caalamkaa sarreeya aan la xidhiidhsanaade, taasaan doortay darajadaa sare. Saxaabiga iimaankiisu heerkaa gaadhsiisan yahay ayuu ahaa. Markaa dabeed nebiga ayuu ku yuri, Nebi Maxamed oo aad baan u xanuunsadaa, salaadii sideen u tukanaya? Nebigu waxa uhi calayhi salaatu wasalaam, salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Waxaad tukataa adiga oo taagan, haddaad kari weydana fadhiga ku tuko, haddaad kari weydana dhinaca ku tuko, adigoo macnaha dhinaca u jiifa iska tuko. Qofkii haddii uu isiri sujuud oo uu sujuudi kari waayey, foodii dhigi kari waayey, macnaha dee qadarka uu kala unbuu sujuudaya, madaxuunbuu hoos u foorarinayaa ilaa heerka uu gaadhsiin karo ee ugu hooseeya, ilaa heerka uu gaadhsiin karo. Waxa waajib ahayd qofku marka uu sujuudayo 7 xubnood inuu dhulka dhigo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xus, umirtu an asjuda calaa 7 acdam, 7 xubnood inaan ka sujuudo ayaa la ifaray. Macnaheedu waxa weeye dee Ilaahay unbaa faray. Wuu fasiray oo waxa uu ka dhigay labada calaancalood iyo labada jilib iyo labada adin farahooda oo la dhigo xagga cad iyo wejiga. 7dii xubnood waa kuwa wejigiiyo sankoo mar qura la wada dhigayo, isku xubin keliya xisaab. Haddaba waajib ha ahaatee, laakiin haddii uu qofkii dee foodii dhigi kari waayey, wuu hoosunbuu madaxa u yara fooranaya intuu kari karo. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, sujuudda iyo rukuucda sidee buu kala saaraya qofku?
Tusaalahaan haddii uu dee fadhi ku tukanayo qofki, marka uu rukuucayo hoos buu madaxa u foorarinaya. Sujuuddii haddii uu kari karayana wuu sujuudaya, haddii kalena wuxuunu ka dhigayaa mid rukuucda ka yaro hooseysa, oo intuu xoogaa madaxa yar foorariyo markuu rukuucayo, markuu sujuudayana wuu kasii hooseysiinaya. Ila sidaasay u kala hooseeyeen rukuucda iyo sujuuddu kolkuu sarajooga ku tukanayaybe.
Su-aashanina waxay leedahay, hooyaday abtigeed ma ka xijaabanayaa?
Bismillah, alxamdulilah. Qofkii waalidka waalid u ahay adna waa ku waalid, qaacidadaasu soo gelaya. Markan lagu leeyahay abtiga waalidkaa hadduu abti u yahayna adna abtuu kuu yahay. Markan lagu leeyahay aabbaha, adal qofka aabihii baa ka xaaraama inuu guursado, hooyadii baa ka xaaraama inuu guursado, kolkan laleeyahay waa wax alla wixii usuul ku ahaay oo dhan. Awowgaagii shanaad hadduu yahay dee wuu fogaaday odhan mayse, halkii aabbaha unbuu kugu jiraa, ila silsiladbuu soo marayaa. Sidaa darteed waxa uu abtigaana soo marayaa awowgaagii hooyo ayuu xaggeeda soo maraya, hooyadaana xiriirkiisii waa ka imanaya. Sidaa darteed dee maxaarimtii unbuu noqonaya. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysaa waxay leedahay, haddii uu qof ihafro oo dembi uu igu soo oogo been abuur oo aanan lahayn, waa maxay dembiga uu leeyahay qofkaasi ihafray? Waa maxayse haddii aan anigu samro abaalmarinta aan leeyahay maxay noqonaysaa oo aan u samro qofkaasi dembigaa been abuurkaa igu sameeyey?
Bismillah, alxamdulilah. Waa xaaraan horta dee been abuuradka waxaa la idhaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xantuu ka hadluu yihi dadka muslimiinta iyo isxamani. Nin saxaabiyaa su-aashiisii weydiiye, waxau ihi bal ka waran qofkan aan xamanaya, waxaanaan ku xamanaya hadduu ku dhex jiraba oo aanan been ka sheegayn. Haddii waxa uu ku dhex jiro aad ku xamato ee aad ku sheegto waad xamatay buuri. Haddii wax aanu kuba jirin aad ku sheegtana faqad bahata, waad ku been abuuratay buuri. Markaa been abuuradkaaba sii daranba, been abuuradkii waa balaayo weyn, waa qofkii oo markaa ku sameeyey xadgudub aada u weyn. Sidaa darteed buu leeyahay xeer ciqaabeed aada u adag.
Madal haddii aad nin ama ruux dumara tidhaahdo wuu sinaystay, xeer ciqaabeedkiisu waa 80 jeedal in lagugu dhufto intoo lagu soo qabto. Wuxuu leeyahy maxkamaddu tegayaa, wuu igu been abuurtay, sina aanan qabin buu igu sheegay. Maxkamadduna waxay ku leedahay soo caddee. Haddii aad tiri wuu sinaystay qofkani, soo caddee, ma waad caddayn kari weyda, amaba saddex markhaati baad keentay, saddexda markhaati iyo adigaba 80 jeedal baa laydin marinaya, been abuurad baana lagugu xukumaya. Been abuuradku waa kaa. Haddii haddaba qofku been abuuradkaa lagu sameeyo, dee waa si aynu ka soo hadlaynay cafiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Haddii xumaan lagugu sameeyo, Ilaahay waxa uu leeyahy wanaag ka horgee. Waxaa dhici doonta qofkaa xumaanta kugu sameeyey inuu saaxiib xeel dheer noqdo, u dulqaado. Hadduu qofku dul qaadan kari waayona, dee inuu dacwoodaa buu leeyahy. Laa yuxibu llahu ljahra bisuu ilaa man dulim. Ilaahay ma jecla xumaanta qowlka in kor loo qaado, laakiin qofka la dulmiyo kor buu u qaadi karaa. Intii lagu yidhi wuu ku odhan karaa qofkii, maxkamadda ayuu ka dacweyn karaa, xumaantiisii ka sheegi karaa iyo gafafkii uu ka sameeyey. Waa mar la ogol yahay oo dee qofkii waxa uu samaynayaa markaa abaalmarin buu qaadanaya wixii uu xaq u lahaa, laakiin cafiskaasaa ka wanaagsan. Wallahu aclam.
Muddo dheer ayaa soon la igu lahaa, soonkaasi oo yaalaaba igaga soo beegmi jiray wakti ama aan uur leeyahay ama aan ilma nuujinayo. Waxaa kaloo jirtaba jiray gabadhu in aan leeyahay gastric, oo gastrigaasina maaragtay caafimaadkaygii uu waxyeelayo. Haddaba arrintaasi werwer badan bay igu haysaaye, maxaa jawaabta ay noqonaysaa soonkaasi muddada dheer la igu lahaa?
Bismillah, alxamdulilah. Soonku waxa uu ka mid yahay cibaadaadka Ilaahay uu nagu adoonsaday, sida dee salaada oo kale. Cibaadadana qofku marka dee uu kari waayo, waxa Ilaahay uu siiye ruksa ayaa la siiye ruksa, oo kolka hore camalkani waa caziima, shay la go-aamiyo la amray wey. Marka ay ku adkaatana qofkii ruksad baa Ilaahay uu siiyey. Ilaahayna waxa ui maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintan islaamnimadu diimaha kale waxa ay kaga duwan tahay wax cidhiidhiya oo Ilaahay dhexdeeda uu yeelay baa jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau ihi bucistu bilxaniifati samxa, waxa Ilaahay ugu soo diray diin dabacsan oo wixii wanaagsan oo dhan usoo leexanaysa. Qawaacidda islaamku uu leeyahay caamka ah waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Marka mashaqa ay timaado fudayd bay keentaa, oo qofkii mashaqa ku timaado dee Ilaahay wuu u fudaydiyaa. Haddaba ruuxa dumari marka ay jaqsiinayso ama ay uurka leedahay, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inay iska afurayso, oo dee qofkii laba arrimood midunbaa imanaya, inuu ama u baqo ubadkii ama iyadu nafteedii ay u baqdo. Haddii labadaa miduun ay timaado oo mashaqa ay soo gaadhayso ilmihii ama iyadii mashaqa ay soo gaadhayso, way iska afuraysa oo markaa way iska cunaysaa ramadaanti, waxaanay haysataa ruksad. Haddaba kolka ramadaantii ay dhammaato ay wakti hesho inay soo soomto weeye kolkaa oo ay soo qallayso. Si qowlka markaa ugu fiican ee ugu xooga badani waa kaa. Culimada qaarkood waxa ay sheegaan inay fidyana ku darayso, laakiin qowlka ugu raajixsanay waxa weeyaan marka ay haleeshay awoodo in ay dee soo qallayso un, walow laba ramadaanba ha isgaadheen hadday doonaan. Haddaba haddii dee xanuun kale uu jiro, sida qofkii ama TB ku timaado amaba markaa xiiqi ku timaado ama gaastari, dhakhtarkiina uu u sheego oo uu yidhaahdo dee xanuunkii wuu kugu kordhaya haddaad soomto, ama qofkiiba uu tijaabiyo oo marka uu soomaba dee wixii ay kusii kacayaan oo uu dee dhibaata kala kulmayso, sida dee gaastari oo kale, qofkii marka ay dhibaata saas oo kale ula kulmayso, tijaabana uu ku arko taas, waxaa runtii imanaysa markaa in uu bixiyo fidya. Waa haddii xanuunkaasi uu mashaqa soo gaarayso, qofku wuu tijaabinayaa, inta uu kari karo waa soomaya, laakiin marka uu iska soo taago xanuun kasta ha ahaadee ee xanuunkanina inuu ka bogsado aan la rajaynayn, wuu iska afuraya markaasoo dee fidyun buu bixinaya, fidya ayuu bixinayaa. Fidyadaasoo markaa noqonaysa maalintiiba nuskiile, maalintiiba nuskiile ayuunbuu bixinaya. Laakiin horta qofku ugu horeyn ama mid war la ahaata ama mid jaqsinayse, sababta waa in xagga qallaha laga quustaa. Waa laga yaabaa dumarku iyagoo qalaynba karaya in wahsi iska yimaado Dabeetana ay yidhaahdaan u raashinka aan bixino. Markaa taas dee cibaadadii inaanu qofkii u dadaalin baa imanaysa. Horta ha ka quusto inuu soomi kari waayo, markaa kadib buu dee u bayri doonaa xagga fidyada, laakiin yuu cajsi iman, waayo cibaadadii addoonkii mukalaf buu ku yahay. Takliifna waxaa la yidhaha mashaqo caadi waa inay jirto oo qofkii hawli ka soo gaaraysaa cibaadadii. Dee intii hawsha ahayd ee caadiga ahayd hadduu kayru caadi u qaato qofkii, markaa inaan waxba uhirgelayn baa imanaysa. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay tidhi xijaabka laba qaybood baa loo qaataa, mid dheer iyo mid gaaban. Markaa waxaa la leeyahay kii gaabnaa xijaab maaha. Bal haddaba nooga jawaab su-aashaasi ku saabsan xijaabka iyo guud ahaanba bal xijaabku waxa uu noqonayo. Waxaa kale sii raacinaysaa niqaabka oo ay ina weydiiyeen in uu yahay sunno iyo in kale. Su-aasha labaadna saas ayay noqonaysaa.
Bismillahi, alxamdulilah. Horta waxaa wanaagsan inta dumarkan Ilaahay u askureede xijaabka ku dadaalay la faragelinayo, kuwa caariyaadka ah ee qaawan in ama lala hadlo ama loo naseexeeyo, kuwa lala dadaalo ayaa runtii aada usii wanaagsan. Waayo qofkan dee isagu dadaalayada ee wax qaatay dee in markaa lagu wareego ma ah. Dhinac kale marka laga eego xijaabku dee shuruudun baa culimadu ay u xidhaan. Shuruud sideedaho uu kamid yahay inuu jidhka o dhan wada qarinayo, in maro adag uu yahay oo aan khafiif ahayn, inaanu jidhka ku dheganayn, inaanu shabihin dharka gaalada, inaanu shabihin waan leeyahay dharka dumarka gaalada, inaanu shabihin dharka ragga, wax bukuurana inaanu lahayn oo dee masal catir iyo wixii lamida bukuurkana waa inaanu lahayn. Aduu shuruudaha sideedeed dee in fara badan maqasheen kolka laga helo xijaabkii, kolkaa waxa uu noqonayaa shay wax asturaya ayuu noqonaya. Laakiin ama ha isku yaallo ama ha kala yaallo, maaha taasi wax qayda. Midkan kale ee markaa dadka qaarkood ay ku cileeyaan ay yidhaahdaan kan kala go-an waxa uu shabahayaa dharka gaalada, kan dheerba way qaataan oo qeybta catholiga la yidhaahdo imika Jarmalka oo kale kan dheer bay gashanayaan dumarkooda markaas xijaaban. Waxaan leeyahay dumarkooda baniya bahalaha boobabka ah amaba la shaqeeya ama baadiriyada had iyo jeer meelaha ay ka shaqeeyaan jooga, kaa dheer laftiisa mid u eg bay qaadanaya. Markaa gaal baa qaatay looma daynayo, kii muslimiintu ay uga horreeyeen oo laga yaabo inay iyagu kaga daydeenba weeyaan. Sidaa darteed qofkii muslimka ahaa inuu dee dhar shuruudaa lah un xidho weeyaan. Labadaba waxaynu arkaynaa markaa kaa dheer iyo kaa gaaban in labadaba la iska xidhan karo oo ay saatir yihiin ay asturan yihiin, wax lagu diidi karaana ma yaalo. Dhinac kale xagga niqaabka wuxuunaynu rajixi lahayn aynu qaadan lahayn qowlka Albani uu qabo ah wejiga iyo labada gacmood inaanay cawro ahayn. Wejiga iyo labada gacmood nusuus badan baa kusoo aroortay inaanay cawro ahayn. 8 daliil buu ukeenayaa in la banayn karo kitaabkiisa Jilbaab lmar'ati almuslima. Waxa laakiin iska mashruuc ah oo iska banaan qofkii inuu iska asturto gacmihii iyo wejigii, taasina waa mashruuc oo way jirtaa. Inkastoo cawro aanay ahayn haddana asal iyo daliil bay leeyihiin inuu asturi karo qofkii. Oo waxa kala duwan waa cawro iyo ma aha. Haddii la yidhaho waa cawro banayntoodu xaaraan bay noqonaysaa wey. Laakiin iyagoona cawro ahayn oo qofku uu banayn karo, haddana haddii la asturo iyagana waxa ay noqon doontaa in asal ay leeyihiin oo dee nusuus shana buu iyagana usoo daliilinaya sheekhu oo usoo qaadanaya. Kolkaa qofkii doonaana waa iska xidhan karaa, qofkii doonaana wuu iska dayn karaa. Taasun baynu kusoo ururinaynaa, wallahu aclam.
Su-aasha layna weydiiyey waxa weeye, haddii aada agaab iibinayso waa tan lacagta Somalilandu ay samayso inflationka amaba ay had iyo jeer korna u kacdo hoosna u dhacdo. Markaa shay baad iibinaysay $10 oo kale kugu taagnaa maalintaa, markaa waa $30. Qof baa ku yimid oo yidhi waan kaa amaahanaya, amaah kaa doonaya. Markaa qofkaasi waxa aad ku tidhi maalintaa waxa uu joogo ee uu dollarkaasi joogo ayuun baan kaaga doonayaa, ama kor ha u kaco oo 50 ha tago ama ha ka yaraado 20 ha tage, taasi miyay soo gelaysaa ribada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley dee waa masalo la xidhiidha mucaamalada tijaariga. Islaamkuna waxa uu yaqaanaa wax cad, wax maluuqano hadhow la isku qabsadana waa diidan yahay islaamku. Had iyo jeer sababtan sarifka iyo waxyaabaha ribawiyaadka aada loo adkeynayaana waa isku qabsigaasaa ka imanaya. Marka haddaba habbooni waxa weeye marka u horeeyaba inaad kaga iibiso $10,000 oo tidhaahdo bahalkani 30,000 buu taagan yahay Somaliland, marka laga 30,000 buu taagan yahay. Marka haddii aan kaaga iibiyo 30,000 iyo haddaan dollar kaaga iibiyo waa wax isku mid ah. Intood sidaa ufahamsiiso kaga iibi markaa $10.
Ilan $10 baan kacaynin oo iyagu fadhiyaye, kaa aad kaga iibisay un u qor, hadhowna kii un ha ku siiyo. Laakiin yay dhicin amaah iyo sarif isdhex socda oo aan waxba la kala guddoomanayn. Ilaan waxa uu leeyahay meeshii sarif baa yaalla, marka wax la kala sarifanayaana nebigu waxa uu tilmaamayay yadan biyadin wahaaan bihaa-in, in gacanta lagu kala qaato la isweydaarsado. Tiina maanta ma taalo, ee waa amaah iyo sarif isdhex socda. Marka waxaan kusoo ururinayaa $10 inaad kaga iibiso, isaguna hadhow $10 kuu keeno, taa ka dhaadhici. Taasaana markaa u dhib yar, ribadiina runtii lagaga fakan karaa. Wallahu aclam.
Bal su-aal ku saabsan dhinaca qadiifadaha wax ku tasawiran yihiin ee guryaha la sudho, waxa ay diinteena islaamka ahi ka qabto. Waxay tii waxaa jira guryaha inaanu ku aragno amaba aanu ku samayno khadiifado ay ku sawiran tahay sida bureeqata nabawiya oo kale, in aanu sasawirno oo ama iyagoo ku sawiran aanu ku dhejino guryaha. Arrintaasi shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illahi, alxamdu lilah, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khatami alambiyaai walmursaliin wacala aalihi waasxaabihi ayibiin aahiriin wasalama tasliima kasiira, uma ama bacd. Shaygan sawirka la idhaahdo culimadu qaarkoodna way isku khilaafeen oo qaar banaynayaa jira, qaarna way isku waafaqsan yihiin inuu xaaraam yahay. Sawirkuna waa ilaa saddex qaybood. Mathal kan photografka kabaradaha iyo imika aynu ku isticmaalo sawirada, culimo badan oo banaynayaa way jiraan oo le dee waktigii nabiga kani ma jirin. Laakiin sawirka gidaarka lagu dhajiyey gacanta lagu naqshadeeyo ama kan taalooyinka ah ee jidhka iyo har kale, iyagoo way isku waafaqsan yihiin inay xaraam yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sawirka axaadiis badan buu kaga waramay in dembi weyn uu leeyahay, oo maalin buu usoo galay Caasho iyada oo daah guriga ku dhajisan albaabkiisa uu sawir leeyahay. Wuu cadhooday nebigu ee uu kala jeexay, sidii buu ku khaarajiyey. Waxaanu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, malaa'igta ilaahay ma soo gasho guri sawir uu yaallo ama ay ku jiro. Marka waxa habboon haddaba qofka muslimka ahi inuu iska daayo, oo xataa haddii uu isticmaalayo waxyaabaha gidaarka lagu dhajiyo, mid ama dhir leh ama dee barbar un iska leh oo sida kale un dee midabkiisu ufiican yahay iska isticmaalo, mar haddii dee dhibaatooyinkaa waaweyn uu leeyahay. Qatiifadahan xaggoodana nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu ku tukaday qatiifad iska barbar iyo midaba leh. Kolka dabeed waxa uu lahaa iga qaada, salaadiiba iga mashquulisee, oo ninka hebel la yidhaahdo iga keena tii kale aan iyadu calaamad iyo midabada lahayn. Haddii aynu kusoo dhawaano jawaabta, waxaa runtii habboon sawirka noocaas ee gidaarada lagu sharxo ee shabeelada iyo libaaxyada iyo bureeqa iyo waxyaabahaas oo dhan leh in laga daayo guriga. Ilan gurigii uga maarmi mayno, aada baynu ugu baahan nahay malaa'igtii ilaahay ee naxariistu inay soo gasho. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu tilmaamay sawirkan inuu ka hor joogsanayo. Nacdal baana qofka musawirka ee sawirada sameynaya dee ku timidba. Sidaa darteed in la iskaga hadho ayay tahay. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aashan intaanad ka bixin, bureeqa laftigiisa maxaa horta sida waxa uga jiraan?
Bureeqa runtii dee waa la tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayay inuu fuulay daabad u dhaxaysa dameerka iyo faraska oo aada u dheeraynayo Bayt almaqdis halkaa kala galay, orodkii uu Maka ka qaaday. Laakiin ma sugna mana jirto inuu wejiga dadka lahaa amaba uu u samaysnaa sida dee iminka ay u sameeyaane inan qurux badan oo wejigeedu aada u fiican yahay loo sawiroo kale. Kaasi waa sawiro xagga Hindiya iyo dadka inooga yimaado jibo iskaga salaysan, markaa aan wax daliilo lahayn ee lama sheegin inuu wejigiisu u egaa dadka. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah Sheekh Maxamed. Aan usoo noqono su-aalaha kale ee layna soo weydiiyey. Cabdi Omar Bulaale ayaa waxa uu ina soo weydiiyey su-aalahan. Waxa uu yihi, haddii uu aabbahay taag daran yahay oo uu iska daciifay oo uu doonayo markaa inuu salaadii ilaahay aanu ka tegin ee uu tukado, hase ahaatee aanu weysadii kari karayn, hooyaday ma u weysaysan kartaa oo isaga ma u meelihii weysada ma u mayri kartaa?
Bismi illahi, alxamdu lilah. Su-aashani runtii waxa ay la xidhiidhaa jawaabteedu khilaaf xagga madaahibta ah. Miyay weyse jebinaysaa ninka xaaskiisa mise ma weyse jebinaysa? Halkaasay dabagelaysa. Marka haddii la idhaahdo way weyse jebinaysa, Sida dee shaaficiyada iyo ay qabaan culimo kale, waxa macnuhu noqonayaa inaanay u weyseyn karayn ee qof kale inuu u weyseeyo caruurtiisa ah. Laakiin haddii la yidhaahdo ma weyse jebinayso, dee way u mayri kartaa xubnihii weeye, waanay saacidi kartaa. Waana qowlkaynu rajaxayna xagga daliil ahaan, kaasaa xoog badan, madhabahaasaa xoog badan tilmaamaya ruuxa dumara in aanay weyse jebinayn ninkeeda, waayo dee axaadiis saxiixahoo aada u muddo kara ayaa kusoo aroorto qowlkaa xoojinaysa. Cidda shayga la raacayo la tixgelinayaana waa daliilka uun, sida aimaduba dee in badan ay xusaan. Oo Shaafici laftiisa waxa uu lahaa marka uu daliilku meel maro qowlkayguna uu meel maro, qowlkayga ha raacine daliilka raaca, raximahum allahu tacaala. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamida isagoo salaada usii baxaya ayuu xaaskiisii Caasho dhunkaday, dabeedna salaadu horey ka tegey, mana weysaysanin. Waa xadiis cadaynaya inaanay afadu ninkeeda weyse jebinayn. Habeen kale isaga oo tukanaya ayaa Caashino hortiisa ay huruday. Markuu doono inuu sujuudo wuu tuujinayo, gacanta ayuu saarayay jidhkeeda si ay uga laabato cagaha. Markaana waxa uu tilmaamaya xadiidkaasi inaanay weyse jebinayn ruuxa dumar ninkeeda. Mar saddexaad waxay leedahay habeen baan daydayay nebiga intoon agtayda ka waayay oon isiri Salomo meel buu u kacay, isagoo cibaadaysanayo duco dheer oo aada u qiimo badan akhriyayo sujuudsan ayay gacantaydu ku dhacday. Madowbu gurigu ahaa markaa, gacantaydaa lugta kaga dhacday. Markaana wuxuu xadiidkaasi tilmaamaya inaanay weyse jebinayn. Saddexdaa daliilba waxay muujinayaan afadu inaanay ninkeeda weyse jebinayn, waana wada saxiix. Nebiga iyo xaasaskiisana way dhex martay, sidaa darteed way u weyseyn kartaa islaantaasi ninkeedaa tabaalaysan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah Sheekh Maxamed, Ilaahay ka abaalmariyo abaalmarinta ugu wanaagsan. Waxa uu leeyahay ninkani, gurigeyga aan deganahay amaba guri kaloo aan leeyahay anigoo islaam ah ma ka kirayn karayaa buu yihi nin gaal ah amaba nin aan diinba haysan haddii uu waddankayga yimaado?
Bismi illahi, alxamdu lilah. Su-aashu waxay xidhiir la leedahay habkaynu u wada dhaqmi karnaa gaalada, ma tacaawuni karnaayo waxyaabaha qaarkood maka mucaamalo ma ka yeelan karnaa, mise aslanba mucaamalo ma yeelan karno? Jawaabtu waxay noqonaysaa dadka gaalada ah waa lala mucaamaloon karaa, waxbaa laga iibinayaa, waxna waa laga iibsan karaa, waxna waa laga kiraynayaa, waxna waa laga kiraysanaya, waana lala shaqayn karaa. Laakiin marka la diidayaa waxa weeyaan inuu dhex maro qofkii muslimka ahaa iyo kii gaalka ahaa alwalaa waxa la yidhaahdo, kalgacalkii iyo isu hiilintii dadka muslimiinta dhex maray, inuu qofkani dadka gaaladaa uhiiliyo taasun baa la diidaya, oo uu jeclaado jacaylkii uu dadka muslimiinta ah ee walaalihiisa jeclaanayo. Mucaamaladaa in lala yeelan karo dadka gaaladaa waxay noogu daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya ayuu ka amaahday raashin, raashin buu ka amaahday, kolkaasuu ninkii qaanabayay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa isaga oo ninkaa xumaanta uu sameynaya ku diidan, waxa uu ka baqayaa macnaha khiyaamo, iyada oo Ilaahay uu aaminay oo samaawaadka layga soo aaminay. Mar kale waxa ay asxaabtu tilmaamayaa markuu nebigu dhintay in qalabkii uu ku dagaalamayay qaar ka mid ah nin yahuudiya rahnaad uu haystayba, waxyaaba uu ka amaahday awgeed. Markaa mucaamalo weeye dhex maraysay nimankii yahuudda ahaa aan islaamin iyo Nebi Maxamed bay dhex maraysay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay nimankii boqorada ahaa ee dawladaha waaweyn haystay nebiga inay usoo diri jireen hadiyado, dhar iyo waxyaabo kaleba leh. Wuu aqbali jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isaguna hadiyad kale ayuu u diri jiray si aanay waxba ugu mano sheeganin. Sidaa darteed mucaamalooyinkan iska adduunyada caadiga dadka gaalada ah waa lala yeelan karayaa. Sidaa darteed gurigaaga waad ka kiran karaysaa. Laakiin marka xusida mudani waxa weeye waxyaabaha xaaraamta ah islaamku uu diidan yahay uun inaanu kugu socodsiinin, sida ama ribadii, amaahdii maca ribada ahayd, ama waxyaabo khiyaamooyina, ama waxyaabo nidaamadooda dee ku jira oo islaamka ka hor imanaya, kuwaasun inaad iska ilaaliso ayaa xusid mudan. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, su-aalaha kale ee toddobaadka inoo yimid waxaa kamid ah warqad ay noo soo qoreen labada hooyo ee kala ah Foosiye Nuur iyo Khadiijo Nuur. Waxay jecel yihiin su-aal halkan ku taala in looga jawaabo. Waxaa jirta bay idhahdeen inaanu had iyo goor caruurtayada aanu ku cabsiino annaga oo dhaaranayna, wallaahi inaan ku dilay ama wallaahi inaan ku eriyey iyo dhaaro kale. Kuwaasi Ma yeelna bay yidhaahdeen oo ma fulino. Haddaba dhaarahaasi maxay diinteena islaamka ay ka qabtaa? Wax dembi ihi ma noogu sugan yahay annaga?
Bismi illahi, alxamdu lilah. Mid weeye horta dee carruurta in la edbiyo, edbin iska munaasib ahoo aan dee lafjab ahayn waa ogol yahay islaamku. Rasuulku waxau lahaa sala allahu calayhi wasalam, carruurtiinu markay 7 jir gaadhaan, waa inamo iyo hablabe eh, salaada amra inay tukadaan. Markay 10 jir gaadhaanna ku garaaca. Waa garaac yaroo edbin ahoo aan dee waxyeelo khatara gaadhsiinayn. Taasi waa xagga garaaca. Waxaa lamida markaa tahdiidkiibaa lamida, ilmihii yaraa in dee la huruufi karo oo huruufkiibaa qayb kamida edbinta ah. Xagga tan iyo dhaarta, dhaartu laba qaybood bay noqotaa: yamiin ama dhaar sugan iyo dhaar la yidhaahdo yamiin laqw, dhaar iska bilaa macno ah. Marka dhaartan sugani waxa weeye kafaaradani qofku marka uu dee u qastayo ee si rasmiya uu dhaarto ee qalbigiisu dhaarnimo ula qasto. Dhaartan la yidhaahdo waa iska laqwina waxa weeye ta qofka carabkiisa soo maraysa ama uu mararka qaarkood ku celcelinayo, wallahi sidaa yeeli maayo, wallahi waan yeelaya, kusoo noqnoqonaysa carabkiisa. Taa Ilaahay waxau uhi laa yu'aakhidukum allahu billaqwi fii aymaanikum, Ilaahay idinma qabanayo dhaaraha iska bilaa macnaha. Haddaba iyada oo ay fiicantahay inuu qofku carabkiisa ku yareeyo dhaarta aanu ku badinin, haddana tan noocaas ahe hooyadu mararka qaarkood ay iska marayso iyadoo carruurta uhanjabaysa, waxay iska noqonaysaa dhaarta aan kafaarada lahayn in la yidhaahdo dhaarta laqwiga ah. Wallahu aclam.
Sheekh, waxay su-aal inagu soo noqnoqota ayaa jirto haddii goor ay dumarku ina soo weydiiyaan. Waxay leeyihiin haddii aanu nahay dumar agoon oo kale oo aanu markaasi aabahood carruurtaasi waxba uga dhiman, oo markaa anagu aanu shaqayno, waxyaabaha aanu shaqaynay ee carruurteeda aanu u shaqaynay sadaqada ma laga bixin karaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofku haddii waxaan isagu uu shaqaystay waalidka ama ruuxan dumarka, hadday iyada xoolahan iska leedahay, way ka bixin kartaa sadaqo iyo wixii ay doonayso. Laakiin haddii agoontu ay leedahay, waxba kama bixin karayso. Wax waajibahoo sekadiiya mooyaane wax kaloo ay ka bixin karayso ama cid la siinayo ama xataa mag laga bixinayo iyo xuquuq lagu yeeshoo kale midna ma jiro. Waxa weeyaan waxa ay ka bixin karaysaa sekada waa xoolaha markay agoontu leeyihiin. Laakiin markay hooyadu iska leedahay xoolahan, dee hooyadiibaa iska lehoo ku tasarufaysa, agooni ma laha kolkaa. Wallahu aclam.